Qiimaha la iibiya ariga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa haatan laga dareemaya hoos u dhac, iyadoona ay xaalado abaara ka jiraan deegaanadaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax.
Waxaa hoos u dhac xoogan ku yimid qiimaha la kala siisto ariga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, waana qiimihii ugu hooseeyey abid ee lagu kala iibsado ariga. Maraan booqday suuqa labaad ee xerada Dhagaxley ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mid ah dadka suuqa ku sugnaa, waxaana ay ii sharaxeen isbeddelka ku yimid suuqa ariga.
Waxaan ku noolahay suuqan aragtida oo xoolaha lagu ganacsado, sida ariga laga ganacsado ayaan ku noolahay. Suuqan markii hore, waqtiyadii hore oo waqtigan ka horreeyey, suuqan aad buu u fiicnaa oo dhaqaalihiisa iyo xoolaha iibkoodu kor buu igu sarreeyey. Haddana waa aragtaan inuu hoos u dhac ku imaaday oo dadkiisa xoolihii iyo wixii dhan hoos u dhac ay ku imaadeen, taasoo aan u sababiyey inay tahay doorashadii waddanka ka dhacday iyo isjiidjiidkii iyo abaaro dheer oo waddanka soo maray oo dhulka maaragtay soonaha dhulka maaragtay Wajir South la dhaho xoolaha ay ka imaadaan badanaa abaaro badanaa ku imaaday. Saas daraaddeed waa aragta xoolihii mar 7000, 8000 ay ahaan jireen, maanta 2500, 3000, neef waxaa tiraa 1500 oo shilin lagu gadanayo. Marka waa aragtaan.
Bashiir Cabdi baa lay dhahaa, dadka suuqlada suuqa ku jiraanahay. Midda u horreysa waxaa weeye, dadka wuxuu ku nool yahay magaalada, baadiyuhu ku nool yahay. Baadiyihii hadday abaar qabsatay oo intaasoo sano ay abaar qabsatay, magaalada maxay ku noolaanaysaa? Magaaladiina ma noolaanayso, baadiyihina ma noolaanayso. Dadka laba dhexba ee ka baxeen. Dhibka ugu weyn suuqa ka jira waxaa weeye, alxamdulillahi, suuqi oo awal hore fiicnaa oo hadda hoos u dhacday oo keentay xoolaha nuglaadeen abaarta ku dhacday iyo beeci dawladdii oon alxamdulilah deganeen oo beeci kor ka dhacay, oo beeci kor ka dhacay.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq baa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay dadka suuqleyda. Xoolihii qiimahooda aad buu liitay, u hooseeyaa ilaa intii ka dambaysay doorashadii Kenya. Ma garan karo lacagta meel aaday. Marka arigii xoolihii lacagtooda hoos ba u dhacday. Allah mustacaan, suuqii oo qorrax nagu dishay. Waxaan dowladda ku fiicnaa in hool loo dhisto, ayagana dhib baa haysta. Annaga qudhannada suuqleyda.
Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxle, ayaa waxay cabasho ba'an ka muujinayaan hoos u dhac ku yimid qiimaha xoolaha, taas oo ay sababtay abaaro ba'an oo dalka ku dhuftay iyo doorashadii oo la sheegay inay dalka si weyn ula degtay. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.